Wax ka baro qisada qoomkii reer Bani Israa'iil ee Allah subxaana wa tacaala u bedelay daanyeero iyo doofaaro. Xilligii Nebi Daawuud calayhi salaam ayaa reer Bani Israa'iil waxay u yimaadeen Nebi Daawuud calayhi salaam, markaase waxay ku yidhaahdeen: Daa'uudow, waxaan rabnaa inaad Ilaahay noo baridid inuu nooga soo wareejiyo maalinka Jimcaha ah, maalinka ciidda ah, oo uu noogu soo wareejiyo maalinka Sabtida ah. Nebi Daawuud calayhi salaam wuu weydiiyey sababta, markaase waxay ugu jawaabeen: Allah subxaana wa tacaala koonkan markii uu abuurayey wuxuu bilaabay maalin Axad ah, wuxuu dhammeeyey maalin Jimco ah, wuxuuna nastay maalin Sabti ah. Annaguna waxaan rabnaa inaan nasanno maalinka Sabtida ah oo nalooga dhigo maalinka muqadaska ah. Nebi Daawuud calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala ayuu u baryey. Allah subxaana wa tacaala waa uu oggolaaday in maalinka muqadaska ah loogu soo wareejiyo maalinka Sabtida ah, laakiinse waxaa laga xarimay maalinka Sabtida ah in ay wax shaqo ah qabtaan oo ay kalluumaystaan. Waxaa loo oggolaaday 6da maalmood oo kale inay waxay rabaan sameeyaan oo say rabaan u kalluunsadaan, laakiin maalinkaa Sabtida ah kalluunku hadduu lugtooda hoos yaallo xataa inaysan taaban. Waxay degganaayeen tuule xeebeed main sourcigooda cuntada uu ahaa kalluunkaas badda ay kasoo qabsadaan. 6dii maalmood oo loo oggolaaday inay kalluumaystaan ayaa badda markii ay galaan waxay kasoo waayaan kalluun. Allah subxaana wa tacaala baa isagoo ku imtixaamaya wuxuu ka kaxeeyey kalluunkii badda ku jiray oo dhan. Halkii maalin oo laga xarimay inay kalluumaystaan ayaa kalluunku wuxuu soo dhooban jiray xeebta isagoo raxan raxan ah. Laakiinse Allah subxaana wa tacaala maalinkaas Sabtida waa uu ka xarimay inay kalluumaystaan oo kalluun soo dabtaan. Qofkii kalluun dabta maalinkaasna wuxuu noqonayaa qof caasi ah oo dembi galay. Muddo xoogaaya markii ay joogeen ayay intay adkaysan kari waayeen ayay waxay yidhaahdeen: bal xeelad iyo khidad aan la nimaadno aan maalinkaas Sabtida ah aanan ku dambaabayn, kalluunkiina aan kusoo daban karno. Shaydaan baa wuxuu u qurxiyey xeelad yar oo khiyaamo ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey in shabaakadaha ay kusoo kalluumaystaan ay badda sii dhigtaan oo sii daadsadaan habeenka Jimcaha, maalinkaas Sabtidana kalluunku markuu yimaado uu u soo galo, kadibna maalinka Axadda shabaakadihii u buuxa ay la soo baxaan oo kalluunkii ay saa ku helaan. Laba qaybood ayay u kala qaybsameen marka. Qayb fikradda kasoo horjeeda oo u diiday oo tiri waxaasi waa dembi, Allah subxaana wa tacaala maalinkaas wuu idinka xarimay inaad kalluumaysataan, ama xeelad ku kalluumaysta ama si dharagtiya ku kalluumaysta. Laakiinse waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen: waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, annagu shabaakadihii waxaan sii daadsannay maalinkii Jimcaha ahaa, kalluunku isagaa iska soo galay maalinka Sabtida ah, maalinka Axaddana dee waa maalinkii naloo ogolaa inaan kalluumaysanno oo bahalihiiyo buuxa ayaan soo qaadanaynaa. Qoladii mu'miniinta ahayd ee ka diiday inay waxaa samayso oo amartay in Allah subxaana wa tacaala aysan ku caasiyin ayaa markii la dhagaysan waayey waxay ka baqeen ciqaab iyo cadaab Allah dhinaciisa ka yimaada inuu dhammaantood uu saameeyo. Markaase waxay samaysteen derbi iyaga iyo u dhexeeya qoladii Sabtida kalluumaysan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa subaxii markii lasoo toosay baa qoladii mu'miniinta ahaa derbiga dhinaciisa kale waxay ka waayeen wax sharqan ah. Markaasay nin u direen, waxay ku yidhaahdeen: bal or derbiga fuul oo soo eeg kuwii maxaa ku dhacay. Derbigii markii uu ka qoraansaday ayuu wuxuu arkay daanyeero iyo doofaarro badan oo meeshii yaacaya iyo dadkii oo ka maqan. Allah subxaana wa tacaala ayaa dhammaantood wuxuu u beddelay daanyeero iyo doofaarro. Waxaa la yidhi dhallinyaradiina wuxuu ka dhigay daanyeero, odayaashiina wuxuu ka dhigay doofaarro. Kuwii mu'miniinta ahaa ee aan la beddelin ee derbiga dhinaciisa kale ku noolaa ayaa intay soo wareegeen ayay waxay u yimaadeen daanyeeradii iyo doofaaradii meesha yaacsanaa. Iyagu ma fahansana mana dareensana in daanyeeradan iyo doofaaradani ay yihiin dadkii qoomkii reer Bani Israa'iil ee Allah subxaana wa tacaala caasiyey oo saa laga dhigay. Laakiin kuwan daanyeerada iyo doofaarada ah iyagu way garanayaan oo nin walba ninkii ugu dhowaa ama ina adeerkiis ama walaalkiis ama abtigiis ayuu intuu soo ag fadhiisto ayuu ooyayey. Markaas ayay dareemeen oo ay ogaadeen in ciqaab iyo cadaab Allah subxaana wa tacaala dhinaciisa ka yimid uu ku dhacay oo uu u beddelay daanyeero iyo doofaarro. Dadkaas daanyeerada iyo doofaarada laga dhigay waxay noolaayeen 3 maalmood oo keliya, kadibna waa ay wada dhinteen. Allah subxaana wa tacaala wax taran ah kama uusan reebin, kulligood waa uu halaagay oo waa uu gumaaday.
Halkaa waxaa ka baxaysa fikradda dadka qaar ay dhahaan daanyeerada iyo doofaaradu waxay ka soo jeedaan qoomkii reer Bani Israa'iil ee la nasakhay. Laakiinse daanyeerka iyo doofaarku waa xayawaano Allah subxaana wa tacaala iyaga ka horreeyey oo hortoodba jiray oo uu abuuray. Dadkii uu u beddelay daanyeerada iyo doofaaradana kulligood 3 maalmood gudahood ayuu ku wada gumaaday oo ay ku wada laadeen.